Ma sheegi kartaan sida uu dhintay, halka lagu dilay iyo sababta loo dilay? Waa hadal uu qoray ciyaartoyga Maxamed Saalax oo FIFA su-aal hordhigay. Ciyaartoy u dhashay waddanka Falastiin oo loo yaqaanay Abu Cubayda ayaa ku geeriyooday duqeymaha xaqdarrada ee wado gumaystaha Israa'iil. Balse kadib Saalax ayaa su-aashan hordhigay FIFA, kadib markii FIFA ay soo dhigtay keliya sawirka ciyaartoyga, iyadoo sheegtay inuu ciyaartoygani geeriyooday. Daawade, maxaad kala socotaa sheekada Maxamed Saalax ee baraha bulshada qabsatay 24kii saacadood ee ugu dambeysay? Suleymaan Abu Cubeydi oo ciyaaryahan caan ah oo reer Falastiina waxaa si weyn lagu yaqaanay gudaha iyo dibadda, isagoo lagu naanaysi jiray beelaha Falastiin. Magaciisu wuxuu muujinayaa heerkiisa ciyaareed iyo sida uga dhex muuqday kubadda cagta Falastiin. Wuxuu muddo dheer ka tirsanaa xulka qaranka Falastiin iyo kooxda qaranka ee dalkaasi Falastiin. Suleymaan Abu Cubeydi wuxuu dhintay 6dii Agost, kadib ciidamada Israa'iil weerar ay ku qaadeen goobo rayida oo ku sugnaayay oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Abu Cubeyda wuxuu goobtaasi u joogay inuu raashin gargaara helo, isagoo la safnaa boqolaal qof oo kale. Goobjoogayaal yeelo caafimaad ayaa sheegay in weerarku si gaara u beegsanayay dadkii sugayay cuntada gargaarka, iyadoo aan la tixgelinaynin dadkaasi ahaayeen shacab. Suleymaan Al Cubeydi ayaa ku geeriyooday weerarkaasi isagoo aan wax huba wadan, kana mid ahaa dadka saboolka iyo dhibaatooyinka colaadaha sokeeye ee ku nool halkaasi. Geeridiisu waxay ka dhacday koonfurta Gaza, meel u dhow xarunta lagu qaybiyo raashinka gargaarka biniaadamka. Tan ayaa dhacday markii xilli ay dadkani doonayeen inay cuntooyin ka helaan Gaza oo gaadhaya heerkii ugu xumaa, intooda badan cunto la-aan iyo biyo la-aana, taasoo ka dhacday marinka Gaza. Suleymaan Abu Cubeydi ma ahayn askari ama qof dagaal ku lug leh. Wuxuu ahaa shaksi caan oo ciyaaryahan hore oo Falastiina. Wuu dhintay sababtoo ciidamada Israa'iil ayaa weerar ka qaaday goobo rayda, taasina waxay halis gelisay naftiisa oo gebi ahaanba waayey, waxaanay noqotay mid naxdin murugo la gelisay shacabka Falastiin iyo taageerayaasha ciyaaraha caalamka. Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaaryahanada Islaamka ee ugu fiican dunida, kana mid a ciyaartoyda qadiidooda sida weyn u taageera Falastiin, ayaa markaasi kadib su-aal weydiiyey FIFA. Xidiga reer Masar ee kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaa si adag u dhaliilay UEFA kadib markii ay soo bandhigeen tacsi ku saabsan Suleymaan Al Cubeydi, balse aysan sheegin sida loo dilay, meesha lagu dilay iyo sababta loo dilay. Saalax ayaa bartiisa Twitterka ama barta hadda loo yaqaano X ku qoray: "Ma sheegi kartaan sida uu dhintay, halkee lagu dilay iyo sababta loo dilay?" Waxa uu ku eedeeyay UEFA inaysan si dhaba u muujin xanuunka iyo xaqiiqda ka dambaysa geerida ciyaaryahankan, taasoo qayb ka ah colaadda sii kordhaysa ee Gaza. Geerida Suleymaan Al Cubeydi waxay calaamad u tahay dhibaatada ba'an ee shacabka Falastiin wajahayaan, xataa kuwa aan caanka ah ciyaaryahanada, waxaana loo dilayaa isagoo aan wax dagaala ku lug lahayn, keliya isagoo doonaya inuu cunto helo. Codka Maxamed Saalax wuxuu iftiiminayaa baahida loo qabo xaqiiqooyinka laga hadlo si cadaalad iyo garsoor ah ay u helaan shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin marka ay timaado gargaarka, taasoo dhibaato ay ku filan ku haysta gudaha Gaza. Mararka qaarkoodna waxay la kulmaan dhibaatooyin aan loo kala eegaynin inuu yahay caan iyo inaanu ahayn caan. Inkasta UEFA sheegtay inay u siman tahay kubadda cagta iyo ciyaartoyda ciyaartaa, haddana tan ayaa iftiiminaysa inaanay cadaaladi ka jirin UEFA, waayo markii uu dhintay ciyaartoygii hore kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Burtugiiska, UEFA ayaa qaadatay in dhammaan hoos loo dhiga calanka kubadda cagta iyo kan dunidaba. Taasina waxay keentay in mar qura ay wada qaateen ciyaartoyga Jota loo sameeyo geeri aada u weyn, balse hadda waxay noqotay keliya inay qoraal qoraan. Warkan Maxamed Saalaxna waxa uu noqday ciyaartoyga keliya Islaamka ee ka hadlay sheekada Abu Cubeyda. Khaalid Baxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.